Timacadde magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen in ka badan 1200 oo arday oo ka kala yimid magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Wajaale oo ay jaamacadda Timacadde ku leedahay kambasyo kala duwan. Waxaana maalinta farxadda qalinjabintooda ardaydani kala soo qayb galay wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, dastuurka iyo sidoo kale caymiska, qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, cuqaal, salaadiin, waxgarad, isimo, siyaasiyiin iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday ururada Tirgaboose iyo sidoo kale mas-uuliyiin tiro badan. Waxaana uu warnalkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Timacadde Brofeser Cismaan Yuusuf Magan, waxaana uu yidhi: Waayalan xajiye telefishinka qaranka.
Waxaanu soo kordhinay ilaa 13 program oo waxbarashada heerka labaad, master degree ah. Sanadkan lasoo dhaafo waxaa noo hirgalay in ardaydii ugu horreysay master ay ka qalinjebiyaan jaamacadda Timacadde. Waa dufcaddii ugu horreysay ee heerka labaada. Halkana way fadhiyaan. Mudane madaxweyne, ardayda tan ee hortaada taagan maanta waxa aniga oo qire, aniga oo ah guddoomiye jaamacadda Timacadde, markii aan eegay warbixinada ay soo gudbiyeen registrarka jaamacadda iyo dean of academyga jaamacaddu, ardayda maanta hortaada taagan waxaan qirayaa inay buuxiyeen shuruudihii qalinjabinta ee ay ku qaadanayeen digriyadooda iyo waxbarashada heerka labaad ee masterta. Waxaanay mudan yihiin in maanta laga bilaabo la siiyo xuquuqdooda ah inay maaragtay shahaadooyinkooga la siiyo.
Waxaan hambaliyeynayaa ardayda horteena fadhida ee maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Timacadde University. Waxaan leeyahay Allah idinku anfaco. Hambaliyo, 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 hambaliyo baan leeyahay. Allah idinku anfaco waxaad barateen. Noqda kuwii wixii lasoo baray ka midha dhaliya, kuwii wixii lasoo baray ciddii ku soo tabacday u abaalguda.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta halkan soo gaadhno, hambalyo ardayda jaamacadda. Magaalo qurux badan oo aad looga shaqeeyey oo maayirkiina idiin shaqeeyey baad joogtaan. Maayirkii iiga horreeyey weeyaanoo kama masuugaya runtii wax badan buu Maxamed Amiin Cumar Cabdi qabtay, uu magaalada ka qabtay intuu maayirka ahaa. Ardayda jaamacadda ka baxaysa waxaa ka mid ah dhowr iyo 20 mastersa. Sideed ka mid ah ardaydaasi payrollka dowladda kuma jiraan. Intaana maanta haddaad hawshii hore loo qaban waayo waad kusii darsanaysaa.
Waad qalinjabinaysaan. Waxaa laga yaabaa inaad calooshiinna aad wax ku haysaan inaad samaysaan, shaqana inay maskaxdiinna idinku jirto inaad qabataan. Waa inaad idinku aad keentaan fikir cusub oo ah maxaan waddankayga aan ku soo kordhin karaa. Inaad isu taagtaan waxqabadka iyo magaca iyo sharafta Somaliland. Ma diyaar baad u tihiin? Ma isu taagaysaan? Bal isu taaga oo itusa inaad maanta u taagan tihiin gobolka, inaad u taagan tihiin qaranka Somaliland.
Mar labaad waxaan jecelahay inuu hambalyeeyo ardayda maantaynu qalinjabintooda u joogno oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. 1170-ka arday ee ka kala socda gobollada kala duwan ee ka qalinjabinaya maanta jaamacaddan Timacadde, hadday tahay digriiga labaad ama masterta iyo hadday tahay ardayda qaadatay digriigoogii koowaadba, waxaan idin leenahay hambalyo, waa idiin ducaynaynaa, guul baan idiin rajaynaynaa.
Ardayda gaarka waxaa iskale ardayda kunka dhaaftay ee qalin jebisay ee muujisay in jaamacaddani ay rajo wanaagsan leedahay, maadaama arday walba soo kordhayo oo soo badanayo. Waxay muujinaysaa tayada jaamacadda inay kalsooni halkaa ku jirto. Waxaan si gaara u maaragtay u salaamayaa meeyarka iyo meeyarada kale maaragtay gobolka dhammaantood oo qayb weyn ka qaata maaragtay jaamacaddani sida ay ku soo kobci lahayd oo ay siinayaan maaragtay scholarship wax kale. Waxaan guddoomiyaha jaamacadda ka rajaynayaa inay noqoto jaamacadda ugu horeysa ee fulisa arrintaas.
Annagu xisbi ahaan waxaan ku hadlayaa afka musharaxayga Cabdiraxmaan iyo afka guddoomiye ku-xigeenka xisbigaan ka ahay. Waxa inaan farxaddayda kala qayb galo aad iyo aad baan idinku faraxsanay, waan soo dhaweynaynaa.
Walaalayaal, waxaan Hambalyeenayaa ardayda iyo waalidka ay u horayso hooyadu. Hooyadu iskuma jiraan ha waalidku yahay la kala bax hooyada. Ilaahay waxaan jabayaa Ilaahay idinka dhigo qaar diintooda iyo qarankoodaba iyo waalidkoodaba anfacaan idinka baraya subxaana wa tacaala. Waxaa ogaataana tacliin cilmi aan iimaan lahayni inaanu cilmi ahayn. Marka waa inaynu iimaanka diinta islaamka waa inaynu barannaa, ku shaqaynaa. Taasaa qabyaaladda aad sheegaysaan naga celinaysa iyo eexdaba. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa meeyarka magaalada. Maankan maanta markan soo galay waan yaabay magaalada quruxdeedii aada iyo aad. Maxamed Amiin.
Marka hore hambalyo, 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 hambalyo dhammaan ardayda maanta qalin bedelanaysa ee tiradoodu gaadhayso 1070-ka arday. In muxuu ahaa taakulayn iyo tamarba uu inooga baahan yahay iyo ilaalinba. Suuqeennii Wajaale oo gudba muxuu ahaa inaga gubtay, waxa weeyaan inaynu gacanta u horraysa bilowno oonu jeebka gacanta gelinno. Halkan, mudane madaxweyne, waxaan maanta ka sheegayaa arrin naga qabiyowday oo ahayd inaannu shahaado sharaf ku keenno jaamacadda Gabiley, oo ahayd wakhtigii aynu u dabaaldegaynay 18-kii Mey. Waxay ahayd jaamacaddii koowaad ee muujisay shucuur aan la soo koobi karin, shucuur aad arkaysay inay isku sawireen calankii Somaliland iyagoo oo socda. Shahaado sharaf baanka komishan ahaan ugu tala gallay.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiintii ku soo tabcay ubaxan iyo macallimiintii iyo maamulkii u soo dhabar adeygay ee soo gaadhsiiyey halkaa. Intaa kadib waxaan u hambaliyeynayaa ardayda qiimaha badan ee halkan ku qalin jebinaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Timacadde oo ay ka qalinjabiyeen 1170 arday. Waxay nala fadhiyaa guddoomiyihii aasaasay ee maskaxdiisa ay ka soo maaxday. Isaga ayaa mudan baan filayaa inuu noqdo ka ugu horreeya ee horta loo mahad celiyo. Ugu mahad celinayaa si gaara weliba isaga oo soo saaray meeyarkii ugu fiicnaa Gabiley soo mara oo ah Maxamed Amiin. Wuxuu ahaa difcaddii ugu horreysay ee tima ka soo baxda jaamicadda Timacadde.
Mar labaadka waxaan soo dhoweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdiga wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha uu hogaaminayey ee inagala soo qayb galay xidhitaanka ama qalinjabinta aqoon-yahankan waxbartay. Waa aqoon baa lagaga hadlayaa. Waa inaynu dhallinyaradan waxbaratay u ducayno in Ilaahay aqoonta ay barteen ku anfaco. Aqoonta halkaa ay la taagan yihiin waxaa soo gaadhsiiyey waa waalidka. Somaliland ee shacabka waxaan odhan lahaa, war dowladnimada ha loo hoggaansamo. Dowladnimadu iyadaa iyadaad wax ku tahay, iyadu waxba kuguma aha.
Dhowr iyo tobankaas sano iyo in kaloo dheeraadaba, waxaa maanta idiin farxada in aad halkan u fadhidaan, inaad idinkoo ku hubaysan aqoontii aad barteen aad nolosha inaad ka qayb qaadataan aad diyaar u tihiin. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cilmigiinana Ilaahay ka dhigo tii dalka iyo diinta iyo ummaddaba anfacaba. Waa madal qalinjabineed. Dardaaranku waxa weeyi, waxa lagu kala tagaa waxaad barateen sidaad ugu beddeli lahaydeen xirfadaad nolosha kala qayb qaadataan. Waxbarashadu ma joogsato, weliba gaar ahaan intan iminka technologygu kor u kacay. Waxa weeye ilaa intaad ka dhimanayso inaad waxbarashada wadaan. Mas-uuliyiin horaa ku jira, xildhibaano dhacayoo horaa ku jiray, qaar iminkaa ku jira. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Nolosha halkaa ka sii wada. Guddoomiyaha iyo kooxda la shaqaynaysana, guddoomiye Doctor Cismaan, shaqo badan baad qabateen, halkaa ka sii wada. Way muuqataa tayadu, iyadana hambalyaad markaa ku aan idin leenahay ka wada jaamacadda.
Deeq waxbarasho ayay sanadkii hore 2020gii wasaaraddu samaysay oo jaamacadaha ay kula heshiisay. Jaamacad waloo publiciba inay 10% bixiso, Ta privatekina 5% bixiso. Iminkana dugsiyada hoose, dhexe, sare tii oo kale baa lagu soo rogay. Dugsi waloo dowladeedba waa inuu bixiyo 15% ardayda, waa inuu bilaash wax ku baro. Dugsiyada ay NGO-yadu dhiseen iyo kuwa ay bulshada ay community based organizationku dhiseenna 10% waa inay wax ku baraan, kuwa gaarka loo leeyahayna 5%. Mudnaanta koowaadna waxaa leh danyarta iyo agoomaha oo ay ugu horeeyaan kuwii ay ciidamadii difaaca dalka u geeriyooday ay dhaleen. Waxaa ku jirta carruurta danyartaa, waxaa ku jira oon maalin horena sheegnay dadka ay duruufo iyaga ka xoog badani ay ka soo rareen degmaday iskuulka ka dhigan jireen ee degmo kale usoo guureen. Idinku yidhi de hoolkaa wasaaraddaa ku filan marka miisaaniyadda loo soo daayey. Maanta baahida ugu darane aynu doonayna wax laga qabto waxa weeye waa nabadaynta iyo inaynu u gurmano suuqii Wajaale ee gubtay, ganacsatadii wax ku noqotay.
Mahadoo dhan waxa Ilaahay ba u sugnaatay, ina khalqay, ina abuuray, koonkan ina keenay. Taa kadib waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Timacadde University ee soo saartay maanta xafladdan aan joogno 1170-ka arday, maamulkeeda iyo macallimiinteeda. Waxaan leenahay hambalyo, hawl weyn oo qaran baad qabateen. Waxaa kaloona u mahadnaqayaa waalidiinta ku soo tabacday ubaxan quruxda balle inoor fadhiya ee hablayo inamaba leh ee ka qalinjabiyey qaybaha kala duwan ee jaamacaddani Timacadde University. Hambalyada ugu muhiimsan maanta waxaa le oon hambalyeynayaa oon isku raacinayaa hambalyo iyo ducaba 1170-ka maanta halkan ka qalinjabiyey jaamacaddani ee ah dufcaddii 11aad. Hambalyo baan leeyahay ardayda dhammaantii, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. In Allah inagu anfaco dardaaranka faraha badan leh ee laydin siiyey oo ah inaad noqotaan kuwa aqoonta wax ka beddesho oy naftooda ka muuqato, kuwa naftooda ku ay ku horumariya aqoontaa bartay, kuwa wax ku tara waalidkii kusoo tabcay, kuwa wax ku tara dalkan ay wax ku barteen ay nasiibka u heleen inay guryihii hooyadood iyo abood joogaan ay wax ku bartaan, oo maanta inteeda waaweyn aan ka joogtaan nina unu jaaniskaasi helin oo loo mari jiray kumanaal kilomitir loo doonin jiray jaamacadda. Ilaahay maaditaanaad ku mahadnaqdaan. Mid walba waxaa isku tashaday dadkii gobolkaasi, xukuumadduna waxay tari karaysaa tartay, laakiinse 80% dadkaa isku tashaday. Maantana isku tashigii ma dhammaaninoo qarankeennu maanta inuu wada kafargareeyo toddobada jaamacadood ee Awdal ilaa iyo Sanaag weli awoodda ma gaadhida. Waynu rajaynaynaa inaan gaadhno oo dhaqaale noo soo baxo oo khayraadka dalka inaga dihin inoo soo baxo. Dal waxaan nahay khayraad diin haysta, laakiinse u baahan sidii looga faa'iideyn lahaa ee maaragtay ay u iman lahaayeen dad aqoonteedii iyo dhaqaalihii haysta ay soo saari lahaayeen. Waxay naga baaqsanaya ma intaasaan ku filan doonaa imikase weli.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ugu guddoonsiiyey ardaydii u sarreeyey kuliyadaha kala duwan ay bixisa jaamacaddu. Way la xajiyay telefishinka.